Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Saaxil oo saaka safar shaqo ugu kici timay tuulada Dalowe degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isu daba maray odayaasha iyo waxgaradka tuulada Dalow, kuwaasoo sheegay in bartan caafimaad ay hore u dayactireen Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaankaasi, halka maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku sameeyeen qalabayn. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ay geysay shaqaale goobtaasi u adeega.
Maadaama noo timaadeen, waxaanu idinka sugaynaa inaad xadhigga nooga jartaan MC xanaanada ama barta caafimaad ee ay hore ugu dayactireen xildhibaanadii haddii Ilahay qadaro golaha deegaanka laga soo doortay, oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Ayaa horta wixii dayactir, maadaama hore nooga duntay oo dabeel naga dumisay, iyagaa noo dayactiray. Idinkana socdaalkiinii kan xigay ee ahaa kormeerkii guud ee gobolka Saaxil ku marayseen xilligaa aana soo marteen, codsigan idiin soo gudbisanay wuxuu ahaa: kow, barta caafimaad ee horena aa noogu dhisteen, mar labaadkan xildhibaanadaas ay dayactireen, inay idinkuna noo qalabaysaan.
Dhulka waxaa loogu dhaariyey inaad dadka cadaalad iyo sinaan ku heshaan, inay qof walba meeshiisa. Waxay ballan qaadeen markay xilalka doonayeen inay cid walba wixii awoodooda iyo karaankooda daacadnimo ugu shaqayn doonaan, insha Allah. Sidii daraaddeed kolley dad kalena waa sugayaayo, dee intii xafiisyadii ka soo maqnay kolley baahiya badan baa jira.
Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey xildhibaanadii dayactirka goobtan ku sameeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaa iyana farxad weyn ii ah in maanta aan muxuu ahaye goobjoog u ahay halkan goobtan aynu taagannahay ee MCH-ka oo hore aan muxuu ahaye goobjoog ugu ahaa, iyada oo aan muxuu ahaye saqafna saarnayn, gidaaro khaliya ah muxuu ahaye. Dabadeedna haddana aan marlabaadkii goobjoog u ahaa iyada oo la dayactirayo. Iyagana waxaan halkan ka xusayaa oon uga mahadnaqayaa labada xildhibaan oo xilligaa ay dayactireen, musharaxiin ahaa tartanka ku jirtay, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays, oo xilligii ay ololaha ku jireen inay dayactiraan oo ay meesha saaraan in muxuu ahaayey saqafkii iyo rinjiyeyntii iyo dhammaystirkii dhismaha wixii ka dhinnaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo halkaasi hadalka isu daba maray ayaa iyaguna kula dardaarmay bulshada tuulada Dalow inay ilaashadaan goobtan caafimaad.
Waxaa ku ammaanan labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee Berbera iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdilaahi Muuse iyo Cabdirashiid Nuur Wacays, oo wakhtigii ololaha ku jireen inoo dhisay oo inoo dayactiray. Maantana waxaynu joognaa waxa weeye dhammaystirkeedii oo uu Cabdishakuur inoo dhammaystiray. Wax badan oonu tuulooyinka ka qaban buu Cabdishakuur ka qabtay tuulada Delow. Degmada halka keliya soo raacduu salli ka dhisay waa Delow. Halka uu guneeyo askarta halkaa idinku dub jirta idinku dhaxda waa isaga.
Maamulka dowladda hoose, wasaarad ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Dalowna waxaan leenahay xanaanooyinkan waxay ka mid yihiin xanaanooyinka aanay hay-aduhu gacanta ku haynin, ee hay-aduhu aanay dhisin, kontaraag iyo wakhti loo qabtay iyo 5 sano ee shaqaynaysaa aan lahayn, oo runtii jaanis Ilaahay u siiyey, u garansiiyey maamulka iyo xildhibaanada iyo maayirka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose in runtii ay intaasoo xanaano ka hirgeliyaan gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha iyo duqa degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu intifaaco, duruufo badan oo caafimaadna inaga daboola, baahyo badan oo caafimaadna inaga daboola, laguna badhaadho, lagana raysto caafimaadkii meelo fogfog loo tegayey ee loo tacajulayey inaynu muxuu ahaaye kaga raysanno ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa.
Xaruntan aynu maanta furaynaa waxay ka dhigaysaa xarumaha ay dowladda hoose degmada Berberi maamusho xaruntii 19aad bay noqonaysaa. Xarunta waa bar caafimaad, maaha MCH, maaha, waa bar caafimaad weeyi. Halkaa labada qof ee loo soo xulay waxay ku salaysantahay aqoonta maanta halka looga baahan yahay.
Maaha baahida ay dadku u qabaan, dadka reer Dalow baahida ay u qabaan ma aha bar caafimaad maaha. Waxay u baahan yihiin inay korto oo ay kobacdo oo ay noqoto MCH.
Waxaa isaguna halkaasi hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Ta nabadgelyada iyo horumarka way isku xidhan yihin. Markaad nabadgelyada ilaashataan ee dawladda la shaqaysaan ee wixii wax idin yeelaya aad iska qabataan ee wixii adeegga bulshada ka hor imanaya aad dadaashaan, annagana waa naga helaysaa. Annaga waajib baana saaran xukuumad ahaan wixii adeegahay bulshada u baahan tahay, annagoo siyaasadda dawladda ku shaqaynayna uu madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi madax inoogu yahay, annagoo fulinayna. Ulajeeddadayadu waxay tahay inaannu meel kasta oo bulshada ku nooshahay aanu adeegga gaadhsiinno.
Gebagabadiina mas-uuliyiintan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee ay dayactireen xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada ay ka soo jeeda deegaankaasi, ee sidoo kalena ay qalabeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Gamuute Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.